Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen degmada Baxdo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan inta ay ku sugnaayeen Baxdo waxaa halkaa laga fuliyey barnaamijka Xorriyad Ku-ciid oo ah barnaamij taakuleen ah oo loogu talagalay dadka deegaanka. Waxaa halkan lagu qeybiyey raashin dadka deegaanka loogu talagalay. Dhinaca kale, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi waxay ka ambabaxeen degmada Baxdo, waxaana ay u ambabaxeen dhanka iyo degmada Cadaado. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yebo iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe iyo mas-uuliyiin kale. Safar dhulka ah ayay ugu ambabaxeen dhanka iyo Cadaado. Maamulka iyo dadka deegaanka waxay ka mahad celiyeen barnaamijkan lasoo bandhigay ee Farxad Ku-ciid iyo deeqdan loogu talagalay dadka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo Axmed Salaax Sheekh Dheere, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo ina soo gaarsiiyey barwaaqada gadaasheena taalla. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad ku ciidaa la yidhaha barnaamijkan magaciisa. Degmooyinka ama tuulooyinka ay dadkii dhibaatooyinka ku hayaan khawaarijta ah oo shayaadiimeenta ahaa, waxaan u malaynaynaa insha Allahu tacaala saacada kabacdi in laga xoreeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Aniga deegaano kale Caliweyd meel la yidhahan joogi jiro, alaabtaydii lagu gubayo, gurigaygii lagu gubayo, alaabtana naga ka gubayo, koobna loo reebay. Waxaana khawaaristaa naga gubtay, ayagaa naga gubay. Koob ma haysano, guri ma haysano, geed ma haysano, waxaan ku xataa filkaanaan ahay, kelimad ma haysto aan ku shaqaysto ama aan wax ku karsado, gurina ma haysto. Waa aragnay inay naga soo gaartay, waana u mahad celinay inay naga soo gaartay, inay noo yimaadeen, walaalaheenna yihiin, wax kasta noo keeneen, waa idinkaga mahad celin.
Farxad ku iid. Waxaan ummadda muslimiinta oo meeshan isugu timid u sheegayaa farxad ku ciid dowladda barakaysan oo federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa dadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo shacabkaba in nimanka arxamka daran leh si sharaf leh looga saaro loogana xoraysto dalalka ay haystaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo Galmudug sida maaragtay ay noogu soo gurmadeen, ay waxa weeye barwaaqadan noogu keeneen, waa uga mahad celinaynaa.
Maamulka degmada Baxdo iyo dadka deegaanka oo munaasabad afurin ah u sameeyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi waxa ay ka mahad celiyeen booqashada wasiirka iyo barnaamijkan taakuleenta ah ee halkaa laga sameeyey.
Waxaanu ka mahad celinaynaa wasaaradda, aan uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay mahad idinka gaadho, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Runtii waxay timid gargaarkaasi oo dadkan uu soo gaaray xilli ay u baahan yihiin ee loo dhibaatoon yahay, waanu ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa safarka aad ku soo gaartay wasiir Baxdo ood ku timid. Waxaan leenahay kusoo dhawow Baxdo, waa guri nabadeed, waa gurigii culimada. Baxaado waxaa la yidhahdaa beledudiin wa tawfiiq, beledkii diinta iyo tawfiiqda, astaanteedu waa sidaas. Kusoo dhawow.
Maxaa yeele qof aan naxariisanayn halkaana ummad kuma afuriyeen, raashinna ma qaybiyeen. Cadowga khawaarijta ummadda ku habsadena kama fakareen, wakti iyo maalna kuma bixin inuu ka dulqaado, kama bixiyeen, waktina kuma bixiyeen, maalna kuma bixiyeen inuu cadowga ummadda ka dulqaado. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasiirada.
Afur sharaf badan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mahadsantihiin Axmed Macalin Fiqi. Waxaan leeyahay Axmedow, hambalyo, hambalyo, amaalkaaga annaga waxa waaye waa gudaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yebo iyo wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe waxay dhankooda ka hadleen munaasabadii loogu sameeyey degmada Baxdo.
Iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad cadowgaas dadka Soomaaliyeed meelihii ugu horreeyey oo aan huba maaragtay in kacdoonka khawaarij la iskaga xoreynayo oo bulshada deegaankan degan iyo kuwa Soomaaliyeed oo kaleba in la iska dhici kara nimankaas tusaad ka mid ahayd ay reebaxda ka mid ahayd.
Maadaama si sharaf leh aa uga soo dhalaasheen iska dhicintii khawaarijta halkan muxuu ahaa si xoog leh uga soo dhalaasheen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Gunaanadkii waxaa madasha ka hadlay oo dadkii kala duwanaa iyo ka qaybgalayaashaba la hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi. Khudbad kooban oo uu jeediyey waxa uu ammaanay doorka reer Baxdo.
In Ramadaankii oo gabagabaa habeenadiisii u dambeeyey Aan joogno magaalada Baxdo, degmada Baxdo, magaalo madaxdiisa Baxdo, inaan joogno oon dhex joogno dadkii sharafta lahaa oo culimmadii iyo bulshadii reer Baxdo ee ku caanbaxday, ee dadka Soomaaliyeed indhahooda soo jiidatay, ee maaragtay nimanka khawaarijta ah halgankan cusub oo hadda lagula jiro caaradkiisii ahaa, oo halkan maalin subaxa runtii wacdaraha weyn iyo duruusta nimankaas maaragtay loo dhigay raggii sameeyey inaan dhex joogno caawa annagay sharaf noo taha runtii, waana ku mahadsantihin. Sababtuna waxay tahay qalcatuljihaad baa ku taalla oo masaajidkan weyn iyo culimmadaas.
Barnaamijka Xorriyad ku Afur oo ku yimid aragtida wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa haatan lasoo gabagabeeyey, waxaana sanadkan laga fuliyey dhammaan deegaanadii wejigii koowaad ee howlgalka Al-Shabaab laga sameeyey, deegaanadaas oo gacanta dowladda soo galay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.